Hubkaasi ma Shabeellada Hoose ayay kala yimideen? Haddii ay kala yimideenna, sideebay ugu suurto gashay Muqdisho inay marsiyaan hubka? Laamaha amniga ma waxa ay la soo hor istaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed? Waanu soo afjarnay, inta dhimatay Allah u naxariisto, mise waxay noo keeni doonaan su-aalaha aynu qabno hadda? Madaxda qaranka, maamulka gobolka Banaadir xiriir wanaagsan lama laha. Sidoo kale xiriir wanaagsan lama laha laamaha amniga qaarkood. Haddana ma aynan bedelin mas-uuliyadda dhib ka dhacay hotelka Xayaat. Yaynu ku eedaynaynaa? Marka waxaan rabaa arrimo badan oo qarsoon inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Qaybta dambe ee barnaamijkan aan idinku tuso caddaymo qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ay madaxa gacmaha saara doonaan. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheegnay. Hotelka Xayaat wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu mashquulka badnaa magaalada Muqdisho. Shacbiyad fara badan ayaa halkaasi tegi jiray, waana sababta keentay khasaare intaa la eg inuu soo gaaro shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Hoteelkaas wuxuu ahaa hoteel ay fariisan jireen dadkii siyaasad ahaan kasoo horjeeday madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa halkii laga mucaaradi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa halkii culayska laga saaray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hoteelkaasi keligii ayay bartilmaameed ka dhigteen argagixisada Al-Shabaab. Anigoo qaba su-aasha ah, hoteelkaasi maadaama Farmaajo laga mucaaradi jiray, sababta ay u aadeen argagixisada oo looga leexday hoteelada kale? Su-aasha kaloo meesha taalla ayaa waxa ay tahay, weerarku wuxuu yimid markii guddoonka golaha shacabka ay yidhaahdeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo dhaarin doonaa kursiga xildhibaannimo. Waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Dadka intooda badan indhaindheeya siyaasadaha fog waxay leeyihiin Maxamed Farmaajo sidii saaxiibkii Fahad Yaasiin markuu kursiga ka qaadanayay magaalada Beledweyne, inkastoo markii dambe kursigii laga qaaday Fahad Yaasiin, maalintaasi qarax ayuu iska hormariyey shacabkii gobolka Hiiraan oo mashquulsan buu Beledweyne kursi xildhibaan ka soo qaatay. Farmaajona wuxuu doonayay in Muqdisho qarax lagu cabsigeliyo, kadibna dadkii oo mashquulsan uu berrito qaato oo maanta ahayd ee kursiga xildhibaannimo. Marka arrimahaasi way dhici kartaa, maxaa yeele waa dhaqan lagu yaqiinay argagixisadu iyo weliba kooxdii Farmaajo, waayo iyagu waxay wada adeegi jireen barnaamij lagu mashquuliyo shacabka, kadibna danaha dowladdii Farmaajo sidaas ayaa lagu fuli jiray. Waa dhaqan isle, waa taariikh qoran, mid aan anigu qari karo haba yaraateena ma laha. Guddoonkii golaha shacabka ayaa soo hadlay isla xalay, waxayna sheegeen in dib loo dhigay kalfadhigii baarlamanka ee Farmaajo lagu dhaarin lahaa. Markaa kadib waxaad moodaa in dadku ay qabaan su-aal kale oo ah, maalinta Farmaajo uu qaadan doono kursiga xildhibaan, maxaa shacabka lagu madadaali doonaa? Ma laga yaabaa in laamaha amniga iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintaasi ay ka gaashaantaan, islamarkaana aad loo sugo amniga gobolka Banaadir si aynan u dhicin falkii xalay dhacay oo kale? Hotelka Xayaat markaynu intaas siyaasad ahaan uga gudubno, waa hotel ay dad fara badan oo Soomaaliyeed fariistaan, welibana ay fariisan jireen. Isla xalay weerarku markuu dhacayana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo brimageyda ah, waxba dhib ah geysan, oo isugu jiray rag iyo dumar iyo caruur ayaa ku sugnaa hotelka. Argagixisadu qaraxii koowaad iyo qaraxii labaad waxaa u suurta galay in ay gudaha hoteelka galaan. Isla fiidnimadii xalay 7dii barkii ilaa iyo 8dii ayay Shabaabku u suurta gashay in ay gudaha hoteelka Xayaat galaan, iyagoo tiro ahaan lagu sheegay in ka badan toddobo qof. Gudaha hoteelka ayayna si nabadgelyaa u galeen. Laamaha amniga oo tabaryari ay ka muuqato iyo weliba dabacsanaan ayaa isku dayay in ay soo hujuumaan hoteelka Xayaat, iyagoo dagaalkii bilowday 8dii fiidnimo ee xalay uu soo gaaray in ka badan 14 saacadood. Hubkii la adeegsanayay iyo qaraxa ay argagixisada gudaha hoteelka ku jirta ay samaynayeen wuxuu ahaa mid argagax ku beeray dhammaan dadka ku dhaqan nawaaxiga hotelka Xayaat. Isla meesha markaan hadalka marsiinayo, kama foga guriga uu Farmaajo degan yahay hotelka Xayaat, hase yeeshee gurigiisa wax argagax ah oo ka muuqda haba yaraatee ma laha, taasoo dadka indha-indheeya siyaasaddan ay isweydiinayaan sababta Maxamed Farmaajo uu kalsoonida ugu qabo argagixisada maxay tahay. Yeelkadeede, Xayaat Hotel dhibaatada ka taagan ama ka dhacday xalay ilaa iyo 14 saacadood waa mid aan halkan kusoo koobi karin. Si dhab ah laamaha amniga ma aysan ugu ogolaan warbaahinta in ay tabiso dhibkii halkaasi ka dhacay oo muuqda, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto.
Dadka indhaindheeya siyaasadda waxay leeyihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka sugaynaa arrimaha dhabta, khasaaraha dhabta ah ee hoteelkaasi ka dhacay, iyadoo aynan samayn dabeecadihii lagu yaqiinay maamulkii ka horreeyey Farmaajo, oo ah in qofka laga hormariyo sharafta. Qofka dhintay in sharafta laga hormariyo waa dhaqan dowladdii Farmaajo ay taqiinay. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma soo bandhigi doontaa tirada khasaaraha rasmiga ah si ay shacabka Soomaaliyeed ugu qancaan? Su-aasha isweydiinta mudan, in ka badan 14 saacadood hub ay ku dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab ma heli karaan, mana awoodaan. Yaa siiyey hubka? Shabeellada Hoose miyay kala yimideen? Ma aqligaas ayaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo? Hubkaasi tirada badan iyo qaabka hubkaa casriga uu u yahay, waxaan qabaa inuu ahaa hub casriya oo weliba aan ka fogay laamaha amniga. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noo samayn doontaa hadal aanu ku qanacno oo ah in ay dowladdu keliya ku ekaan? Waan ogahay waxay dowladdu kusoo koobi doontaa laamihii amniga waxaa u suurto gashay inay soo afjaraan, inta dhimatay Allah u naxariisto. Intaa keliya jawaab ma u noqonayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacbiyad ku leh gudaha shacabka Soomaaliyeed leeyahay, ma idinka dhegaysanayno hubkaas ayaa Shabaabku ay Shabeellada Hoose kala yimideen. Waxaan ka rabnaa dowladda sababta hub intaa la eg ay Shabaabku hoteelka ula galeen, yaa fududeeyey? Dowladdu waxaan ka rabnaa inay noo sharaxdo gawaarida isqarxiyey qaarkood laamaha amniga iskale, weliba askari labisan oo ciidanka dowladda ka mida ayaa isqarxiyey, dhaawacay taliyihii NISA gobolka Banaadir. Waxaan ka rabnaa inay dowladdu taa noo faahfaahiso. Ka dhegaysan mayno tacsi keliya ee waxaan ka rabnaa siday ku suurto gashay laamaha amniga in naloo cinqaabo. Waxaan rabnaa la xisaabtan. Waxaan ka rabnaa in wax laga weydiiyo taliyaha degmada ee qaraxu ka dhacay. Waxaan rabnaa taliyaha booliska gobolka Banaadir in wax laga weydiiyo. Waxaan ka rabnaa taliyaha booliska guud ee Soomaaliya in wax laga weydiiyo. Waxaan ka rabnaa maamulka gobolka Banaadir in wax laga weydiiyo. Waxaan ka rabnaa qof kasta oo mas-uuliyad darro ay ku timaado inay dowladdu bannaanka noo keento. Ma dhici doontaa? Anaaba hadda kuu sheegaya, hayslugoynin. Waa dhaqan siyaasadeedu muddo soo jiray. Ma dhacayso. Keliya waxaa lagu soo koobi doonaa askarigaas xilkii waa laga qaaday, taliya hebel waa la bedelay, wixii dhintay aday kaa dhintay. Taliya boolis lala xisaabtami maayo. Adigay walaashaa kaa dhimatay, adoo walaalkaa kaa dhintay, aday eedadaa kaa dhimatay, qof bini aadana wax laga weydiinaya ma jiro. Guddoomiyaha gobolka waxba laga weydiinay. Ninka amniga gobolka Banaadir u qaabilsan, Caliyara Caliyaa la yihahdaa, ilaa xalay waa caytamay, ilaa xalay wuxuu noo muujinayay mas-uuliyad darrada dowladda. Waa isagii ayaa ku magacaabay dhinaca amniga gobolka Banaadir. Horta taas anagu ka sugi mayno, mana looga baran. Hadday dhacdana taariikh cusub ay noqon doontaa, anigoo og inaysan dhici doonin. Waxaan rabaa marka dadka inaan u faahfaahiyo, laamaha amniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole waa kuwii shalay xilligii Farmaajo dagaalkii aan ogeyn uu ka dhexeeyey. Haddana ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo og Farxaan Qaroole inuu yahay ninkii uu lahaa dhiiqada lugaha la gelin oo lugaha la galay, ayuu haddana gobolka Banaadir kusii hayay. Taliya booliska waa ninkii dagaalkii aan ogeyn kula jiray xogaga mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og ayuu taliyaha booliska kusii hayay. Cumar Filish wuxuu ahaa ninkii aayadda soo daliishanayay oo dhiigga xoogaga mucaaradku Xasan Sheekh ka mid yahay dhiiggooda noo sheegayo inuu bannaan yahay. Xasan Sheekh isagoo og ayuu kursiga gobolka Banaadir noogu sii hayay. Waxaan ka rabaa marka, madaxweynaha waa madaxweyne shacbiyad ka haysta Soomaalida, waa ninkii ugu shacbiyadda badnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Madaxweyne, dadkaada waa ku jecel yihiin, laakiin su-aasha aan rabo inaan ummadda u faahfaahiyo ayaa waxay noqonaysaa: madaxweyne, laba arrin mid baa kuu furan: laamaha amniga inaad bedesho ood la timaado laama amni ood kalsooni ku qabto, iyo inaad albaabada u furto xafiiska. Xafiiskaaga albaabada waad ka xiratay Farxaan Qaroole iyo Xijaab iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiye Cumar Finish. Dhammaantood waxaa u muuqata in seeftaadu ay dusha ka saaran tahay. Laba isma waafaqayso: inaad xafiiskii ka xirato laamaha amniga, haddana aad tirahdo amnigayga suga, isma keenayso. Waxaan kaa rabaa laba mid inaad samayso: inaad laama amni ood kalsooni ku qabto aad la timaado kow, iyo guddoomiye gobol ood kalsooni ku qabto. Haddii kale albaabada u fursi ay kalsooni u helaan. Intaa waxaa kasii daran marka.
Oo aan doonayo dadku inay wax badan ka ogaadaan. Weli hay-adda NISA far baa ku gudan, oo waxaa jira dad weli la shaqeeya ninkii Fahad Yaasiin ah. Mahad Salaad dadaal weyn ayuu agaasimaha hay-adda NISA uu sameeyey, waana uga mahad celinayaa, laakiin weli waxaa jira dad la shaqeeya Fahad Yaasiin, waana dadka keenaya in weli ay argagixisadu awood intaa la eg ay yeelato. War booliska far baa ku godan, isbeddel baa laga doonayaa. War in ka badan 4 sano ayaa Shabaabka iyo booliska iyo nabad sugidda laysku dhex mirayay. Arrintu dhan walbay ka qasan tahay. Waxaan ka rabaa taliyo la bedelo keliya Muqdisho nabad ku noqon mayso. Bal maanta meel igaga qora, haddii isbeddel shaandhayn ah uuna dhicin oonan la dhex gelin booliska iyo nabad sugidda, arrintu siday hadda tahay ayay kasii dari doontaa, si amni dhammaystiran ay dadka Muqdisho u helaan. Laakiin Muqdisho oo booliskii iyo nabad sugiddii iyo militarigii lagu dhex milan yahay, oo aad rabtaan Jenaraal Biixi oo Farmaajo adeerkii ah inuu amniga idiin sugo, far baa ku godan taas, far baa taa ku godan. Sidoo kale waxaan ogahay in dadka la doonayo in lagu jiheeyo ama dadka looga sii jeediyo, maadaama uu Farmaajo doonayo in uu xildhibaanada ka mid noqo. Waa la jihaynaya dadka Soomaaliyeed, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigay xildhibaannimadii Farmaajo. Waxaan idinka rabaa maalmaha soo socdaan inaad foojignaataan. Weli fari kama qodna, dadkan cil bay idiin qabaan. Anigu de waxaan ahay mid walwal mar walba idin garab taagan oo tala idin siinaya. Haddaad taladeeda qaadataan waan soo gudbinaya, haddaad taladeeda diidaan, sida maanta dhacday, mas-uuliyaddu meel kale ma aadayso. Runtaan isku sheegno, maanta dalka Xasan Sheikha madaxweyne ka ah, wax walba isaga hooyay aabaleeya. Ka dhegaysan mayno Farxaan Qaroola gobolka Banaadir ii joogaya, wixii dhacana aniga shaqa kuma lihi. Xijaara taliyaha booliska ii ahaanaya, wixii dhacayna shaqa kuma lihi. Odowaa Yuusuf Raagaa taliyaha militariga ii ah, wixii dhacana shaqa kuma lihi. Ciidanka militariga waxaa saraakiisha ugu sarreeya kamid a Jenaraal Bixi, wixii dhacana shaqa kuma lihi. Cumar Ilayaa ii jooga gobolka Banaadir, wixii dhacana shaqa kuma lihi. Suurtagal maaha, maskaxdeena nama gelayso. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa isbeddel muuqda ilaamaha amniga iyo la xisaabtan saraakiishii dembiga galay. Dadka Xayaat ku dhintay, Allah u naxariisto hotelka, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Ehelada waa la murugoonaya, dhaawacaan la qaybsanaya, dhibkii gaaraan la qaybsanaya. Waxaan idin leeyahay aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ow, dadku waa ku jecel yihiin. Waxaan kaa rabaa dadka dembigaasi galay inaad la xisaabtanto, laamaha amniga, guddoonka gobolka Banaadir, hadduu Alla ku idmaayo guddoomiyaha degmada hoteelka uu ku yaallo la xisaabtan. Laakiin dhaqankii hore haddaad, madaxweyne, noola timaado oo aad tiraahdo inta dhimata Allah u naxariisto, Shabaabkii waa lasoo afjaray, waxay noqonaysaa mid maskaxdayna gelay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka.